Qaar ka mid ah halabuurada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena hal abuurkan ayaa ujeedadeedu tahay in sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaada soo noqnoqotay ee ka taagan galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay u socdaan abwaaniinta.
Waxba maqli waaye reer Ceergaabo iyo reer Sanaag oo dhameeye. Warba dadkaan wuxuu soo sheegnaa laynoola socdaa. Waxay u socdaan horta inay xog helaan nabadgelyo daradan iyo waxaan soo noqnoqonaya iyo balaadan meesha ka jirta inay xog ka helaan. Waxay noo wadaan inay balsuugaan inoogu sheegaan dhibaatadayna haysato. Waa abwaaniintii dalka, bal in inagii wax laynoo sheego.
Sidoo kalena waxaa halkaasi nuxur khudbada ka yidhi mid ka mid ah abwaanada Somaliland.
Bil Rabadaan waxaanu magaalooyinkaanu deganayn iyo guryahaanu deganayn u fadhiyi kari weyne oonu uga nimid waa dhiigga ka daadanaya Ceel Afweyn iyo dadkiina halkaas ku madhanaya. Taasaan u fadhiyi kari weynay oo aanu u nimid. Cidinamay soo dirin, dowladinamay soo dirin, damiirkayagaana soo diray. Annagaa kharashkayga iska soo bixinay. Halkan markaa nimid annagaa kharashkayga ku degnay, huteeladeeda iska dabarnay, annagaa is soo xilqaanay. Waxaanu is nidhi arxan noqda oo dadkiina tusa inaad la dareen tihiin ood la damqanaysaanoo xabadda Ceel Afweyn ka dhacaysaa adigoo Hargeysiya Burciyo Boorama joog.
Intaasi kadib waxaa si wada jir ah warbaahinta uula hadlay oo baaqna wadaada duray beelaha walaalaha ee ku diraraya degmada Ceel Afweyn abwaaninta ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobol.
Joogtada marbaad weyse jabaysaa, waqaa weerar joogiyo qabiil waysu wadatahay. Weelkiisa kii dilay hadduu nacab la waalaysto, weera soo hujuumiye dhurwaa weydabaa cunee. Waxa lagu warmeeyaa halkuu dhigay walaalkii filkiin hayso wiiqina rag baa wacdidin yil.
Annagu waxaan nahay koox halabuur ah oo reer Somaliland ah, isla markaana ka damqaday, damiirkoodu diiday inay Hargeysa iska fadhiyaan iyadoo oo mushkiladaasi ay taallo qayb dalka ka mid ah. Arrinkaas oo ku soo noqnoqday dalka, waxaanu istusnay inanka Ceel Afweyn iyo inanka Fadhigaab iyo inanka Siigacsi joogay bilaa iskuulkii ee qoriga isku dilayaa inta ay colaadaasi jirto inaan Hargeysana kubad lagu ciyaaraynin, inana aanu iskuul dhiganayn.
Haddii arrini dhammaan weydo, waxaa la yidhaha ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheer. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa maqlaseen shaqaaqo ku saabsan Ceel Afweyn oo ay isdilayaan laba beelood oo walaal ah. Arrintaasi saameyn bay guud ahaan Jamhuuriyadda ku yeelatay, dareenkaygay ku yeelatay, waxay ku yeelatay damiirkayaga. Waa takaliftay ee keentay inaannu halkan nimaadno annagoo isu soo xilqaanay. Waxaan doonaynaa in intii Ilaahay nagu asturi karo nagu asturo, oo Ilaahay baan ku weydiisanaynaa in arrin amuurta halkan aanu joogno uu noo fudaydiyo.
Annagoo ah halabuurka Somaliland, waxaannu safar boqolaal kilomitir ah u soo soconnay si aanu doorkayaga uga qaadanno ergada iyo nabadaynta shaqaaqada soo noqnoqotay ee ka dhacday guud ahaan ama gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu la kulannay qeybaha kala gedisan ee bulshada, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday cuqaal tahay, dhammaantood si fiican oo wanaagsan oo niyadsami ah bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu insha Allahu maalmo u joogi doonaa ama
Gobolka Sanaag. Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News TV, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceergaabo.